Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ku qalinjebinayey dufcaddii sagaalaad ee ka aflaxa markiiska Xaaji Cige Guuleed oo ka mid ah maraakiista waaweyn ee ku yaal gudaha magaalada Boorama. Ayaa waxaa munaasabadani ku qalinjebinayey 18 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabadani lagu maamuusayey 18-kan arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ka soo qayb galay iskuduwaha wasaaradda diintii uu qaaftay ee gobolka Awdal, Sheekh Shucayb oo ah guddoomiyaha guddiga boodhka markiiskaasi, macalimiin, odayaal, waxgarad, salaadiin iyo marti sharaf kala duwan, kuwaas oo dhammaantood u hambaliyeeyey 18-ka arday ee maanta dhammeeyey xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha markiiskaasi, wuxuuna sheegay:
Marka macadku wuxuu moogtahay ujeeddadiisa ama himilada uu leeyahay waxa weeyaan in la soo saaro jiil qur'aaniya, jiil Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xafisan, qur-aanka Ilaahay la baro oo loo baro tajwiidan wa laftan, labadaba loo baro, oo ilmihii ma noqonayo ilmo la soo saaray. Marka carruurta qur-aanka waxaanu baraynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqadiisii bay ahayd, oo maanta waxaan haynaa shaqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanse rajaynaynaa inaynu halkaa aynu maanta joogno aynu kasii dhaqaaqno, oo yahay hamigeennu in carruurta diinta la baro, diinta lagu tarbiyeeyo. Taasi uunbaa moogta wanaagga aakhiriya adduunya taa umaynu ku gaadhaynaa.
Intaasi kadib isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Sheekh Shucayb Ciise Cilmi, wuxuuna sheegay:
Madrasadan ardayda dhigatay waa 264, sida maamulaha guud ii sheegay, ee rag iyo dumar ka kooban. Waxay ku timiday dee dad baa bixiyey, dad baa dhisay. Meeshaa shilin lacaga oo loo daba joogsado oo macallinka laga qaado oo lagu daba taagan yahay ma jirto. Waa waqfi, saad ogtiidiin. Waxa meeshan iskuulkan keenay waxay tahay ardayda qalinjabinaysa. Waxaan u baahan nahay shacabka ama ummaddu waxay u baahan tahay ugu horreeya marka laga yimaado nolosha iyo hunguri. Marka waxaan u baahan nahay bacda rakiif altarbiya alislaamiya alqayima. Waxaa lagaaga baahan yahay, waalidow, kow, ilmaha inaad ka dhisto min jaanibi ruuxi, inaad Ilaahay ku xidho. Waxaa lagaaga baahan yahay binaa khuluqi, inaad dabeecaddiisa wanaajiso. Xafladdan qiimaha leh ee sharafta leh ee aynu fadhino waxaa suurtogeliyey bacda Allaahi jalla jalaaluhu magacaad arkaysaan meesha uu ka soo jeedo oo ah Macad Xaaji Cige Guuleed, dadkii ka tafiirmay guud ahaana.
Marka dee waan u ducaynaa dhallinyarta khayrka badan leh ee insha Allahu tacaala dadka quraada ama xufaadda Qur-aanka Kariimka ku soo biirtay. Waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay ha ka dhigo kuwa iyagu ku camal fala, ummaddana ku anfaca insha Allahu tacaala.
Ardaydiinna qalinjebisay ee ka qalinjebisay maxadkan Xaaji Cige Guuleed, in aad noqotaan hormuudka maxadada kale. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad halkaa intaa iyo inkii ka sii badanba aad wadaan kana dheeraysaan tartanka aad ku jirtaan ee Qur-aanka Kariimka.
Ardayda markaa qalin jabinaysana dabcan waxa weeye Qur-aanka lagama qalin jabiyo. Maanta waxa weeyaan waxaad soo gaadheen markii yacni waxa weeyaan markii ugu horreysay oo aad khatimtaan Qur-aanka Kariimka ah weeyaan, laakiin hawl badan oo kaleoo Qur-aanka ah idiin dhiman. Laakiin maxaa laga rabaa? Qur-aanka inaad xafdintiisa maantay kuu bilaabmaysaa iyo sidaad u hayn lahayd maantay kuu bilaabmaysaa. Ha u qaadanin inaad dhammayso ood markaa yacni waxa weeyaan ha isku qaadan. Qur-aanka akhrintiisa iyo xifdigiisa iyo hayntiisa maantay kuu bilaabmaysaa. Sidoo kale waxa weeye culuumtiisii kalaa kuu dhiman, tafsiirkiisa inaad barato iyo culuumtiisa iyo qiraa'aadka inaad barato ayaa kuu dhiman. Allah inaga dhiga kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kor ugu qaado, Allah inaga yeelo. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa ardayda maanta xafladoodii aynu joogno.
Waa nicamka qaaliga ah Ilaahay addoommadiisa u gaadhsiiyo. Haddii maanta Ilaahay ku soo gaadhsiiyey ilmahaagii oo bartay kitaabka Ilaahay bartay, wax lagu faano oo lagu farxo weeyi, adoo ka rajo qaba in Ilaahay berri ka maalinna uu kaa abaal siin doono maalinta qiyaamaha, maalinta uu qofku u baahan yahay wax badbaadiya. Waxyaalaha badbaadinaya qofka waxaa ka mid ah qofka xaafidka ayaa ka mid ah.
Ugu dambeyntiina isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta oo halkaasi ka hadlay Ayaa waxa uu tilmaamay.
Walaalayaal, maanta halkan waxaa ka muuqda khayr aad u ballaadhan ooy soo bandhigtay markaska Xaaji Cige ou soo bandhigay yaa halkan ka muuqda. Annaguna waxaan leenahay jasaaka Allah wabaaraka, Allah idin barakeeyo. Macallimiintana waanu ducaynaynaa, ardayda kitaabka Qur-aanka xambaartayna waxaan leenahay haniyan lakum.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta dhameeyey xifdiga Qur-aanka Kariimka.